Xarunta isbitaalka caalamiga ah ee la dagaalama faafidda cudurka isku furanka haweenka ee fistulaha ee magaalada Boorama ayaa maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayo ololaha isbitaalkaasi uu bilaabay ee loogu magac daray Badbaado, islamarkaana haweenka Soomaalida loogu badbaadinayo cudurka isku furanka ee fistulaha loo yaqaan. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay madaxa isbitaalka fistulaha ee magaaladan Boorama, Doctor Ibraahim Saciid Qows, waxauna si weyn u faahfaahiyey aasaaskii isbitaalkaasi iyo halkuu marayo iyo howlaha ay qabtaan ee dhanka cudurka isku furanka haweenka ee fistulaha.
Cudurrada kale hadday gacan qofka ka dhacdo ood gacanta ka goyso, dee gacan mar labaad haddana ma jirto. Laakiin waxaan waa wax dhal islaan walba 10 jeer bay qaadi kartaa, face garayn kartaa problem jira. 10 jeer bay u baahan tahay management sameeyo. Waa wax joogto oo socda. Case garoobaan oo markay fail garoobaan 3 bilood baa la hayaa. Biloodba waxay imika leeyihiin meel ay ku nool yihiin iyo meel ay harsan. Gobol kasta oo dalalka ka mid ah baa noo jooga. Nin walba liis dheer hayaa iminka. Qaar baa 10 haya, qaar baa shan haya, qaar baa lix haya. Laakiin hadee qofka Baydhabo jooga transportkiisii wuxuu u baahan yahay in lasoo qaado, weliba dayuurad lasoo saaro oo halkan la keeno uu ku bogsado. Si taana looga baxo ayaa waxaa weya inaan dhakhaatiirta in la training gareeyo oo ay madna halkaa. Iminka waxaan dhakhtarkii u horreeyen soo join garayna waa Dhakhtar Axmed oo Boosaaso ka yimid. Campaignka ayuu nala sameynaya. Markuu campaignka nala sameeyo, waxaan urinayaa patientkiisa. One week baan u tegayaa aniga iyo groupka iyaga wada socdaay.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Cabdi Axmed, oo madashan isna ka had ayaa waxa uu u mahadceliyey maamulka isbitaalkaasi fistulaha ee magaaladan Boorama kaalinta xoogan ay kaga jiraan dhabargoonta cudurka isku furanka haweenka ee fistulaha. Sidoo kale Marwo Salaado Maxamed oo ka socotay hay-adda UNFPA ayaa iyaduna waxa ay ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay leedahay dhabargoonta cudurka isku furanka ee haweenka ku dhaca.
Waxaan aada ugu faraxsanahay siduu takhtarka u sheegay in markii gabdhihii la qalo kadib oo uu u train gareeyo xirfado iyo siday society-ga uga qaybgeli lahaayeen. Waa arrin aada u wanaagsan, because waxaa meeshaas ka baxo intii cudurka ay gabadha hayso, fistulaha furanka uu hayo, gap badan baa nolosheeda ka baxa iyo society sida una noolaan lahayd.
Isbitaalka caalamiga ee fistulaha ee magaaladan Boorama waxa uu iminka bilaabay qaliin uu ku samaynayo 70 haween ah oo qaba cudurka isku furanka ee fistulaha ee haweenka ku dhaca, kuwaasoo ka kala yimid deegaano badan oo ku yaala mandiqadan loogu hadlo afka Soomaaliga. Dhanka kale, xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal kulan ballaaran oo maanta lagu qabtay waxaa lagu shaaciyey inuu maalinta Isniinta ay fooda nagu soo haysa uu bilaabmi doono talaalka cudurka dabaysha, kaasoo si guud ugu bilaabmi doona goboladan Awdal iyo Salal. Waxaana munaasabadan ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Cabdi Axmed, waxa uuna sheegay.
Kaas tallaalaya wax dhibcaha afka ugu shubaya in aan la carqaladayn, la soo dhoweeyo, carruurta loo keeno, carruurta geeya la yidhaahdo, lagu gubaabiyo.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey faa'iidada ay leedahay dhabargoynta cudurka dabaysha.
Waa taa Kenya laga sheegayey, waa taa Burco laga sheegayey, meel walba way ka dhacdaa jadeecada, booliyadu. Inaku sida nasiiboona waaniga leh weli aad weli hagaagsan oo gobolkan Awdal iyo Salal midnaba laga sheegay maanay dhicin. Taasina waxay ku tusinaysaa dadku in inta badan ay ogol yihiin inteeda badan. Markaa therefore annaga dhib badan ayuu nagu hayaa runtii, laakiinse bulshada danteeda ayuu nagu socon.
Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO u qaabilsan gobolkan Awdal dhinaca cudurka dabaysha, Mudane Siciid Bila Buraale, oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu falanqeeyey goobaha ay talaalkan ka bixin doonaan iyo sida ay bulshada uga faa'iidaysan doonaan.
Berruu bilaabmayaa, waa wareeggii saddexaad sanadkan. Sanad walba wuu soconayaa laba jeer iyo saddex jeer. Maanta waxay noo keenay doorkan, awal laba jeerun bay ahaan jirtay, doorkan waxaa keenay Kenya soo galay. Kenya intii noo jirta oo dadkeenii maalin walba kusii socdaan soo socdaan ayuu haddana soo galay. Sanadkii 2007-dii ama 2008-dii ayay ahayd markii Burco 12 carruur oo kaga dhacay oo ay ka yimaadeen iyaguna Kenya. Waa xanuun ka yimida Kenya unba ahayd oo Xamar soo maray oo Burco yimiday.